Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Taliska ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegayaan in Ruushku ugu yaraan 100 gantaal uu ku soo riday meelo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ma la oran karaa dembiye dagaal? Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya ayaa iminka dhaaftay 25,000 oo qof. Dalka Kenyana waxaa looga jiraa heegan sare kadib markii safaaradda Maraykanku ay sheegtay in ay dhici karaan weeraro ka dhaca magaalada Nairobi iyo meelo kale oo dalkaasi ka tirsan. Dalkaasi Iiraanna waxaa maanta looga dabaaldegay sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay kacaankii Islaamiga ah markii uu ka curtay dalkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay wiil yar oo 9 jira oo shilimaadkii uu kaydsan jiray ula baxay taageerada dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga iyo weliba waddanka Suuriya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine saacadihii ugu dambeeyey, maxaa wararka ugu dambeeya?
Markii madaxweynaha Ukraine uu kasoo noqday booqasho uu ku maray dalalka reer galbeedka, ayaa waxaa la leeyahay duqeynta xagga cirka ah ee uu waddanka Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine ayaa kordhay. Waxaa la leeyahay sida ay ku sheegayaan warbixintooda ciidamada Ukraine, ilaa iyo 100 gantaal ayaa lala beegsaday goobo kala duwan iyo gobollo kala duwan oo ka mid a waddanka Ukraine. Gaar ahaan meelaha la beegsaday ayaa waxa ay yihiin goobaha korontada laga dhaliyo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ninka madaxa u ah shirkadda la yidhaahdo Wagner uu sheegayo in dagaalka ka dhanka Ukraine, gaar ahaan gobolka warshadaha caanku ah ee Donbas, in dhammaan Ruushka uu gacanta ku dhigo in ay qaadan doonto muddo 18 bilood ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in lixda gobol ee gantaalada ay kusoo hordiyeen Ruushka qaar ka mid ah in ay sheegayaan ciidamada Ukraine inay soo rideen.
Waa gartay Maxamed, haddaan dib ugu laabanno safarka madaxweyne Zelenski, waxa ugu darnaa ee waddamada reer galbeedka uu kala hadlayay waxay ahayd arrinta ku aadan diyaaradaha dagaalka in la siiyo. Marka muxuu kala soo gurya noqday oo natiijo ah?
Madaxweynaha Ukraine dalabaad fara badan ayuu jeedinayay oo ah saanad military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha. Waxa uu ka soo hadlay baarlamaanka waddanka Britain iyo wuxuu ka soo hadlay baarlamaanka ururka Midowga Yurub ee Brussels ku yaala. Waa uu jeediyey khudbooyinkiisa, waxa uu dalbaday diyaarado. Inkastoo dowladaha qaar ay ka baaqsadeen, haddana dalabkiisaas waxaan arki doonaa waxa ay dowladaha qaar ku jawaabaan.
Waa hagaag Maxamed, waxaa soo baxaysay baaqiyo ku aadan joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana jirtay in dabayaaqadii toddobaadkii hore ninka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha uu sheegay in duqaynta iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ay dhici karto inay xambaarsan yihiin dembiye dagaal, loona baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. Marka markaynu qeexno baaritaanada iyo waxaa la yidhahda sideedaba tacadiyada iyo dembiyada dagaal, waxaan ka warqabnaa adduunka meelo kala duwan ay ka dhaceen, maxkamadda la isku soo taagay, la isku qabsaday. Sideedaba horta maxay yihiin dembiye dagaal haddaad noo fasirto?
Sida ku xusan xeerka Geneva ee la meelmariyey 12-kii Agost 1949-kii, dembiye dagaal waxa weeye in la geysto falal mamnuuca oo ay ka mid yihiin dil, in dadka jirkooda la googooyo, in si xaasidnimo ah dadka loo jirdilo ama loola dhaqmo, in dad la afduubo, in si ula kaca weerar lagu qaado goobo ay dad rayid degan yihiin, in sida oo kale si ula kaca loo weeraro dhismayaal ay Ay ka mid yihiin goobaha cibaadada sida masaajidada, goobaha waxbarashada sida iskuullada, goobaha caafimaadka sida isbitaalada, goobaha kale cilmi baariska iyo cilmiga, iyo goobaha samafalka. Ciddii xadgudub ku samaysa goobahaas la sheego oo dhan waxaa la leeyahay waxa uu jebinayaa xeerkan caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, waxaana lagu qaadayaa dembiyadaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Marka Maxamed, yaa marka go'aan ka gaara in la isku qabsado ama la iskula xisaabtamo?
Marka heer caalami la fiiriyo, xeerka la yiraahdo xeerka dembiyada ee lagu aas-aasay maxkamadda dembiyada ayaa waxa uu xusayaa xeerkaas oo la aas-aasay bishii Juulaay 17-keedii 1998-dii ayaa waxa uu xusayaa waxyaabaha dembiyada dagaal ah iyo sida loola falgelayo. Waxaa la leeyahay iyadoo maxkamadda dembiyada caalamiga ah gacan siinaysa maamulka maxalliga ah ayay awood waxay u leedahay ciddii lagu tuhmay dembiyadaasi in ay baaritaan ku samayso. Waxaa sidoo kale dembiyada dagaalka gudbin karaa meesha uu ka dhacay dembiyada dagaalka cidda maamusha. Ciddaasi ayaa waxay awood u leedahay in ay baaritaan samayso, haddiina samayn karinna inay gudbiso dacwad ah in goobahaasi ay ka dhaceen dembiyo dagaal, loona baahan yahay shakhsiyaadka ama cid kastoo lug ku leh in lagula xisaabtamo dembiyada u galay.
Waa tahay Maxamed, warkaas intaas aynu ku dhaafno. Xagga haddaynu fiirino dalka Turkiga iyo Suuriya, dhulgariirkii Isniintii ku dhuftay, waxaa la leeyahay tirada dhimashada iminka waa ay korortay oo 25,000 way dhaaftay. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan iyo gurmadka socda?
Wiil 13 jir ah ayaa laga soo saaray burburka 128 saacadood kadib markii uu dhulgariirku dhacay. Baaritaankii iyo baadigoobkii weli waa socdaa. Marka laga gudbo in rajada laga qabo in dad nool la helo ay meesha kasii baxayso. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ee labada dal, Turkiga iyo Suuriyaba, in ay aad u kordhay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhulgariir kale inuu dhulgariirkani ahaa midkii ugu xumaa ee dhibaatada ugu badan geysta muddo 100 sannadood ah. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxa hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO uu dhowaan booqasho ku tegi doono magaalada Xalab ee waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in la wado dadaalo wax looga qabanayo dadka ay dhibaatadaasi gaartay, burburkana weli waa laga shaqeynaya.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Kenya haddaynu aadno, waxaa la leeyahay dalkaasi waxaa lagu jira heegan buuxa oo ku aadan digniintiis ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Maxamed, oo wararkan maxaa ilaa iyo hadda ka haynaa xog ah?
Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda waxa ay ku wargelinaysaa ku dhaqan waddanka Kenya in ay ka baaqsadaan goobaha ay dadka isugu yimaadaan, makhaayadaha, baararka iyo goobaha dalxiiska. Waxaa dowladda Kenya ay soo saartay liis dad lagu tuhunsan yahay inay lug ku lahaayeen weeraradii argagixiso ee lagu qaaday dalkaasi oo wax lagu yeelay goobaha dalxiiska loo tago iyo gobolka Soomaalida ee waddanka Kenya. Fariimaha noocan oo kale ah dowladda Maraykanku mar kasta ayay soo saartaa. Hadda laakiin waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dagaal xoog leh uga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, deegaano badanna ay ka qabsatay.
Waa tahay Maxamedow, dalka Iiraan maantay waxaa aad iyo aad looga dabaaldegay sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay markii kacaanka Islaamiga uu ka curtay dalkaasi. Waxaana jiray banaanbaxyo aad iyo aad u waaweynaa oo lagaga soo horjeeday hogaamiyaha sare iyo dowladda waddankaasiba. Maxay Iiraan ku soo bandhigtay oo ilaa iyo hadda xiise leh arrintan?
Waddanka Iiraan 1979-kii ayaa waxaa ku curtay dowladda Islaamiga ah ee hadda xukunka haysa. Madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Raisi ayaa la filayaa in uu khudbad u jeediyo dad fara badan oo calamasita oo isu soo baxay oo ku qaylinaya, sida wariyaasha meesha jooga ay sheegayaan, Maraykanku ha dhaco, Israa'iil ha dhacdo. Dalal kale oo aan ha dhacdada lagu dali jirin ayaa hadda lagu daray oo ay ka mid yihiin dowladda Britain. Waxaa sidoo kale soo baxaysa labadii sane ee ugu dambeeyey sababo la xiriira cudurkii aafeeyey adduunka ee COVID-19 wax dabaaldeg ah waddankaasi lama qaban. Wararka hadda soo baxaya iyo calaamadaha muuqda ayaa sheegaya in ay soo baxeen dad aad u fara badan oo xataa gobollada qaar ka yimid. Iiraanna waxaad moodaa in ay dabaaldegan ka dhigayso mid aad iyo aad u weyn. Waxa weeye waxaa la isugu yimid goobta xorriyadda oo ah goob munaasabadaha waaweyn lagu qabto.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Dabcan waddanka Turkiga iyo Suuriya waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u culus kadib markii dhulgariirkii halkaasi uu ku dhuftay Isniintii. Gurmad xoog leh baa socda. Sheekada na soo jiidatay gurmadka waxaa ka mid ah wiil yar oo 9 sano jir ah oo shilimaadkii uu urursanayay tabarac u bixinaya si loogu gargaaro dadka dhibaatadu ay saamaysay. Maxamedow, bal hadda warkan inoo faahfaahi.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Alparslan Dimeec, waa 9 jir weeye. Asaga laftirkiisa ayaa bishii November ka fakaday oo laga badbaadiyey dhulgariir ka dhacay deegaanka uu ku nool yahay. Markii uu arkay dhulgariirka iyo dhibaatada u geystay ayuu hooyadii waxa uu sheegay in uu rabo lacagta uu uruursado in uu u bixiyo samafal lagu caawiyo caruurta asaga da'diisa ah oo ay dhibaatada weyn kasoo gaartay dhulgariirkan oo ku nool waddanka Turkiga iyo waddanka Suuriya. Hay-adda samafalka Laanqeyrta Cas ee waddanka Turkiga ayaa waxaa tegey wiilka iyo hooyadii. Shaqaalaha markay ogaadeen wiilkani taariikhdiisa iyo qoraalka uu qoray, kulligood waa ilmeeyeen. Waxaana muuqata bini aadanimada in aynay yar iyo weynba lahayn, qofkii damiir leh in uu samayn karo waxyaabo waaweyn. Waxaana muuqata dadka dhulgariirka uu saameeyey, gaar ahaan caruurta, xaaladda ay ku sugan yihiin, asaga laftirkiisa inay lasoo gudboonaatay oo meel tendhaa lagu hayay dhowr maalmood.
Waa gartay, waa arrin damqasho leh. Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, Science, Math, History iyo Geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.